Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah shuyuukhda iyo culimmada ugu waaweyn geyga Soomaalida ayaa booqday dhismaha masjidka Nasrudiin ee ka socda xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Sheekh oo ka mid ahaa culimmadii baaqa u dirtay ummadda Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan dhismaha masjidka markii koowaad ee qaadhaankiisa la waday ayaa aada ugu farxay habsami socodka hawsha dhismaha masjidka. Sheekh waxa uu si weyn ugu mahad celiyey dhammaan dadka kasoo qayb qaatay qaadhaanka masjidka. Sidoo kalena waxa uu sheekhu aada uga mahad celiyey guddida gacanta ku haysta dhismaha masjidka. Waxaanuu sheekhu baaq mar kale u diray ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay kasoo qayb qaataan waxtarka dhismaha masjidka inta dhimani.
Ilaahay baa mahadle marka hore gurigiini sii inoo dhodhoweeyey ama meel wanaagsan uu inoo marayo. Idinkuna waa mahadsantihiin guddida ka shaqaynaysa iyo qolada dhisaysa iyo qoladii abaabushayba. Dadweynaha lacagta soo bixiyey aadka u dadaalay sida dhaqsaha ah, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu xoolahoodii u barakeeyo, bedel khayr qabana Ilaahay uu siiyo. Wixii loo dhaqaaqaaba sidaasay ayay u hagaagayaan markuu yahay waxaad u dhaqaaqday wax khayr leh, siiba guri Ilaahay. Markaa dee halkii markii hore ay taagnayd iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Mashruucana sidii loogu talagalay buu u socdaa. Dabaqii koowaad baa iminka dhowaan la shubayaa, kuwa kalena way daba socdaan. Marka waa mahadnaq in laydiin mahadnaqo dadkii maaragtay soo bixiyey xoolahan iyo inaa ogaataan dee wixii sidii loogu talagalay inay u socdaan. Markaa runtii waa wax lagu farxo weeye. Meel aadu dadku u saxmad badan oo suuq xagga cibaadada ah leh ama ajar badan lena way laga helayana waa ku yaallaa masaajidku. Afarta dhanba dee guryabaa soo cidhiidhiyey, ummad badanna way joogtaa. Marka jazaakum Allahu khayran.
Waxaa dhanka kale goobta ka hadlay imaamka masaajidka Sheekh Maxamed Axmed oo si ballaaran ugu mahad celiyey Sheekh Maxamed Dirir iyo kaalintiisa uu ku leeyahay kaalmeynta shacabka. Sheekh Maxamed Axmed ayaa sheegay inay muhiim tahay in inta hadhay ee qaadhaanka masaajidkaasi lagu dhisayo ay shacabka islaamku soo dhammaystiraan.
Waxaan joognaa masjidkii Nasrudiin ee ku yaalay magaalada Hargeysa, gaarana xaafadda Daami. Waxaana soo booqday sheekhiini Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo Ilaahay khayr badanaa siiyee masaajidkan sabab u ahaa inuu dhismo, juhdi badanna geliyey. Aada iyo aad baanaanu sheekha uga mahadnaqaynaa.
Si kastaba haatee, masaajidka Nasrudiin ayaa dhismihiisu waxaa sababay kadib markii shacabkii ku tukan jiray masaajidkaasi uu qaadi waayey, islamarkaasna uu ku yaraaday. Luqmaan Maxamed Saalax, Bulsho TV, Hargeysa.